أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
واجعله يقلد في صبر للهادي
بسم الله. الحمد لله رب العالمين،
خلقا.
والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إخواني وأخواتي في الإسلام، meel aad joogtaanba, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan kusoo jirnay mowduucanii xusnu lkhuluq. In sha Allahu tacaala, markii xusnu lkhuluqa aan cabaar ka hadallo, intii Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga garansiiyo, waxaan ka hadli doonaa in sha Allahu tacaala khuluqu sayi, dabeecadda xun baan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa dabeecadda wanaagsan. Waxaan jeclahay inaan wax yar, inkastoon horay wax uga tilmaanay, inaan tilmaanta khuluqa waxa la yidhaahdo dib ugu yaro laabto wax yar, si aynu mar walba ugu baraarugno waxa la yidhaahdo khuluqa waxa uu yahay. Intaan horta la kala qaadin ma khuluq sayi aha mise waa khuluq xasan ah, intaan la kala qaadin khuluqa laf ahaantiisa, akhlaaq baa lagu jamciyaa, laakiin maxay tahay? Waxay yidhaahdeen culimada qaarkood oo ay ku fasireen khuluqa asal ahaantiisa waxaa la yidhaahdaa altabc walsajiya walmuru'atu waddiin baa la yidhahdaa bay yidhahdeen. Tafsiirkaasay siiyeen. Waa marka laga hadlahayo xagga luqada. Xaqiiqada marka laga hadlayana waxay yidhaahdeen waa suurada qofka insaanka ah uu leeyahay ee qarsoon. Haddaan si kale u dhigno, waa dabeecadda nafta, nafta dabeecadda ay leedahay. Yacni qofka daahirkiisu sibuu u muuqdaa, laakiin baatinkiisu si kale u muuqdaa. Waxa wax hagana waxa weeye waa nafta weeye. Marka dabeecadda naftu ay leedahay, dhaqanka naftu ay leedahay ee ay ku dhaqanto, kaasaa la yidhaahdaa bay yidhahdeen khuluq. Midkaa marka isaga ah ayaa laba jeer la qaybiyaa. Mar waxaa loo qaybiyaa sayi lkhuluq, macnaha dadka marka laga cabirayo qof sayi lkhuluq ah iyo qof xusnulkhuluq, labadaasaa loo qaybiyaa. Waxaa mar kale loo qaybiyaa middaas khuluqa laf ahaantiisa inta aan la gaadhinba ma xusniba mise waa sayi, intaan la gaadhin. Yaa kale waxaa loo qaybiyaa mid qofku ku ah dabeeca ku ah oo asal ah oo uusan kaba guuri karin, iyo mid uu ka qaato bey-ada, waxbarashada, tababarada, qaabka uu u dhaqmayo, waxa uu bartay uu ka qaato, oo marka dambe u noqota tii gudaha iyadoo kala noqoto oo dabeecadu isagu iska leeyahay noqota. Haddaan mithaal ahaan idin siiyo ama aan idiin tilmaamo, qofka dabeecadda asaliga ah ee asalka u leeyahay isku mid maaha dadku. Waxaa jira dabeecad uusan bedeli karinba, maba bedeli karo. Tusaale, qofkan waa fulay. Fulaynimada miyaa la bedeli karaa? Qofku dee geesinimo isma bedeli karo, waayo waa wuxuu ku dhashay, sidaasay u abuuran tahay naftiisu. Qof waxaad arkaysaa wax yar oo dadka qaarkood aan macnaba lalahayn, shanqar yar buu maqlaya, wuu boodayaa. Sidaasay u samaysan tahay dabeecadiisa asalka ah sidaas ah. Qofka bakhayl weeye, waxaa laleeya waa qof bakhayl markii xagga sayi-a la yidhaahdo. Xagga kale marka la yidhaahdo waa deeqsi weeye. Waxay ku salaysan tahay, waa dabeecaba isaga way isaga salaysan tahayba. Mathalan, tusaale ahaan, fulaynimada, geesinimada, Haddii Ilahay kuusa, waxyaalaha noocaas oo kale ah waa wax iska asal ah, waa masaaj asli ah weeye. Midna waxa weeye waa wuxuu barto oo qofku uu dhaqan ka dhigto. Mathalan, qofku wuu seexan jiray, habeenkii wuu seexan jiray, aroortii markuu waagu baryo unbaa salaada subax unbuu usoo kici jiray oo salaadan buu ya Allah ku tukan jiray. Wuxuu bartay oo dhegaystay oo tatabucay fadliga ay salaatuleylku leedahay buu tatabucay oo raacraacay. Tii markuu raacraacay wuxuu ogaaday in salaatuleylka janno lagu galo oo caafimaad laga qaado oo lagu barakoobo oo wixii oo dhan buu ogaaday. Markaasuu dabeecad wuxuu ka dhigtay, dhaqan buu wuxuu ka dhigtay in uu soo tooso marka uu 10 saac gaadho ama 9 saac gaadho inuu soo tooso. Nafti taasay aqbashay, markaase waxay ku biirtay dabeecadiisii asalka ahayd oo kale ayay u noqotay, saas oo kale ayay u noqotay. Qofku waxbuu isku dayayaa, wuu fikirayaa, wax wanaagsan buu arkay, wixii wanaagsanaa buu isku dayaya. Waa sida xagga kaleoo kale siya marka laga hadlayo, qof baa wax xun buu isku dayaa, sida dhaqamada hadda gaalada oo kale, cayaartooyda oo kale. Qof buu isku dadayaya inuu sidiisii oo kale iska dhigo, sidiisii oo kale inuu u socdo, sidiisoo kale inuu u labisto, sidiisoo kale inuu u hadlo, waxbuu isku dayayaa. Siduu u waday, u waday, u wado buuba isagii soo bixiba. Saasaa waxay u noqonayn dhaqan bay marka u noqonaysaa. Marka midna waa mid la kasbado oo muktasib ah, midna waa mid asal ah oo aan la bedeli karinba, qofku uusan waxba ka bedeli karaynin wey. Marka dabeecaddan waxaan nidhi waa nafta dhaqankeeda. Waxaa marka nafti ma aragno, waxaynu aragna ma aha, waana nafta dhaqankeedii. Maxaan ku garanaynaa marka? Waxaynu dhahnaa inagu qofkan waa qof dabeecad xun, qofkanna waa qof dabeecad wanaagsan. Dabeecaddiina waxaanu nidhi waa wax gudaha ku jira oo aan la arki karin baynu nidhi. Maxaan ku garanaynaa marka? Waxaynu ku garanaynaa wax la yidhaahdo asuluuk. Suluugaasa marka wuxuu u qaybsamaa suluug sayi ah iyo suluug xasan ah. Suluugaas waa dhaqanka qofka, qaab dhaqankiisa weeye, waa madhabkiisa weeye, waa manhajkiisa, waa nooca uu u dhaqmo weeye. Qofku run baa caado u ah, deeqsinimaa caado u ah, geesinimaa caado u ah, waa lagu yaqaanaaba, sidaasuu u dhaqmaaba. Silaturaxim baa caado u ah, bashaashnibaa caado u ah, sidaasuu ku dhaqmaaba, dhaqankiisaa saas ah, waa lagu yaqaanaa. Qofkan kale waxaa caado u ah oo lagu yaqaanaa oo suluugiisa ka muuqda banaanka yaalla ah inuu beenaalo yahay, inuu khaa'in yahay, inuu dadka boobo, inuu aflagaadeeyo, caayo, inuu xumaan sameeyo, xumaan, xumaan, xumaan inuu sameeyo. Kan waxaa lagu yaqaanaa waajibaadkii Allah subxaanahu wa tacaala uu saaray inuusan ka tegin oo sunnada uu ku daro oo uu is ilaaliyo, rag iyo dumar midku dooniba ha ahaado, oo uu ilaaliyo afkiisa, oo uu ilaaliyo indhihiisa, oo uu ilaaliyo adimadiisa. Taasaa lagu yaqaanaa marka qofkan suluukiyaadkiisa, dhaqankiisa. Suluuga marka qofkan dhaqanka uu leeyahay ayaa waxay ciwaan u tahay dabeecadda ku jirta gudihiisa, dabeecadda naftiisu ay leedahay ciwaan waxaa u ah qofka dhaqankiisa. Marka inagu waxaynu fiirinaynaa, marka aynu leenahay qofkaas waa qof dabeecad xun, dhaqankiisa, suluugiisaynu fiirinaynaa. Qofkan marka haddaynu ku aragno wax dhaqan xumo ah oo uu caadaystay, haddaynu ku aragno, maxaynu dhahaynaa? War qofkaas waa qof dabeecad xun oo dhaqan xun baynu leenahay. Haddaynu wax wanaagsan ku aragno oo dhaqan wanaagsan ku aragnana, waxaanu leenahay waa qof dhaqan wanaagsan oo dabeecad wanaagsan ayaynu leenahay. Maxaa ina tusaya? Dhaqankiisa ina tusaya. Dhaqankiisu muxuu ina tusayaa? Dabeecadda gudihiisa ku jirta ayuu ina tusayaa. Intaasaan marka waxaan rabay tusaalaha in aynu qaadano. Intaa markaan ka gudubno, waxaan rabaa marka adiga iyo aniga iyo iyada iyo innagoo dhan, maxaa adigu qof maxaad rabtaa inaad noqoto? Maxaad rabtaa inaad gaadho? Adigu ma rabtaa horta inaad noqoto qof wanaagsan oo adduunkana ku wanaagsan, aakharana ku wanaagsan, mise waxaad tahay iska noole, iska socde, iska sameeye, iska hadle, iska cune, iska cabbe, iska fiiriye, adigu waa iska uun caadi, wax walba caadi bay kuu tahay? Mise waxaa jira waxaad rabta inaad noqoto adigu? Maxaa kuu qorshaysan adigu inaad noqoto? Waxaa mushkulo ah inaadan adigu ogeynba waxa aad doonaysa inaad noqoto. Waa mushkula adiga ku haysato weeye. Marka waxaa loo baahan yahay qofku in uu go'aansado waxa uu rabo inuu noqdo. Waxaa shaki ku jirin qof walba, xitaa ka xumaanta samaynaya, wuxuu jecel yahay inuu noqdo qof wanaagsan. Qof wanaagsan marka maxaa lagu noqdaa? Dabeecadda wanaagsan, dhaqanka wanaagsan baa lagu noqdaa. Dhaqanka wanaagsanna xaggee laga qaadan karaa? Maxaan ku miisaami karaa? Waxaan ku miisaami karnaa oo aan ku garan inaan dhaqan wanaagsanahay, inaan dhaqan xumahay, inaan dabeecad xumahay, inaan dabeecad wanaagsanahay, waxaan ku garani had walba meesha aan ka joogo diinta, had walba meesha aad ka joogto kitaabka iyo sunnada.
Had walba meesha aad ka joogta iyaga ku dhaqankooda, tadbiiqooda, meesha aad ka joogto halkaa unbaad joogtaa, adugu noocaa unbaad tahay. Laba mid baad marka adugu mid, laba qof baad mid noqon: qof isagu doortay oo doonaya inuu waxaa noqdo oo wanaagsanaado oo taa ablay garaynaya inaad noqoto, iyo qof aan taa ku fakaraynin inaad noqoto. Haddaadan adigu marka wax qorshaysanin, wuxuun baa tahay. Waxa aad tahayna sifo weeye, sifadaasuna magac bay leedahay. Bulshada marka adiga kuu magac bixin doontaa. Haddaad adigu waxaad rabta garan weydiya meeshaad u socoto, bulshadaa ku garan doonta, bulshadaa taqaana meeshaad u socoto, bulshadaa cabir ku saari doonta, magac kuu bixin doonta, xukun ku saari doonta, markhaati kugu noqon doonta, iyagaa meel kuu jahayn doona. Adiga marka waxaad u baahan tahay qof walba haddaad Facebook soo gelayso ama aad WhatsApp soo gelayso ama aad social media kale soo gelayso ama aad Instagram soo gelayso ama aad FaceTime galayso ama aad TikTok galayso ama aad wuxuun galayso, wuxuun haddaad samaynayso ama aad sawir iska qaadayso ama aad video duubayso, waxa aad rabto adigu inaad bulshada gaadhsiiso iyo nooca aad rabto adigu inaad noqoto, ma waxa aad soo koobiyeysay oo bini aadan aadan u fiirinin kitaabka iyo sunnada aad ka soo qaadatayba, mise waxa aad sunnada nebiga iyo kitaabka Ilaahay ka soo qaadatay oo aad adigu naftaada ku ablay garaysay oo aad doonayso bulshada inaad gaadhsiiso? Maxaad rabtaa bulshada inaad u gudbiso adigu? Taasaad marka waxaad u baahan tahay. Haddaba aynu usoo noqono mawduuceeni ahaa xusnulkhuluq. Intaa marka aan kaga gudubna ciwaan yar oo aan ku taageerayno ama aan ku kabayno tilmaamihii hore aynu ka bixinay xusnulkhuluqa ama khuluqa aynu ka bixinay aynu ku kabno. Kadibna waxaynu u gudbaynaa kelimadeenna labaad oo tilmaamaysa sidaydaba anigu haddaan dabeecad wanaagsan yeeshiyo khuluq wanaagsan, maxaan helayaa, maxaan ugu dhintaa, maxaan gaadhayaa? Jazakum Allahu khayran. Subxaanaka Allahuma rabbana bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.
واعتنقا، حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.